Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweyn ee aan galabnimadan baahin doonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay laba sabab oo keentay dib u dhaca bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeeda wiil dhalinyaro ahaa oo $1 dartiis loogu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta ka dhacay magaaladaas. Booliiska Soomaaliyana waxa ay war ka soo saareen gaari ku qarxay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in gacanta lagu dhigay raggii ka dambeeyey weerarkaasi qarax. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena galabnimo ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay laba sabab oo keentay dib u dhaca bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay dood xalay ka dhacaysay barta Twitter Space ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra, waxaana qayb ka ahaa howlgalka ka soconaya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ee dowladdu dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo bixitaanka ciidamada ATMIS.
Yani waxaan rabaa dadka inaan u sheego on kala saarno goob dagaal ka dhacay, macraka ama battlefield, iyo the war, dagaalka guud. Dagaalka guud ee Shabaab waa guulow joogaa, wuuna sii socdaa, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Laakiin battlefieldska ama macrakooyinka ama goobaha marar badan waa oo hadda ka horna dhibaatana soo gaartay way jirtay, inta badanna guusha annagaa lahayn, laanna meeshaas aan sheegnay laga bilaabay ilaa Cusweyne laga tegaayo Shabaab waa sii jibinayna, waana sii daba socona, waana sii eryeyna, waana muxuu kasii adkaanayna. Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna ma aha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yidhaahdo Coos Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annagana soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray. Laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku yidhahdaa communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan. Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda uu si kale yahay waaye, na waa noo dhexgalan ilaa la gaaray ilmihii meydadkoodii inta dhalinyaradii meydadkooda inta lasoo sawiro, hooyooyinka inta loo diro la yiraha wiilashiina meeshaasaa u dambeynay. Hooyo waa taqaanaa saas la yirina, taleefon inta qaadato wiilkeedii mid kasta meeshuu joogay ay la hadasho oo maxaanku yirahdaa meelo badan ciidan aan dagaal qab goobtaas Coos Weyne maahana meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askartii ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabteen dhalinyarada, hadda waa xasilan tahay. Annagana waana qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayey. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood, marka annaguna fursad maanaan haysan.
Banaanbax looga soo horjeeday dilka wiil dhalinyaro ah oo $1 dartiis loogu dilay degmada Afgooye ayaa maanta ka dhacay gudaha degmadaas, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Laki.
Kaagaa dhalay wiilka la dilay maantana maxaa la dhahay? Asikuleel iguma hadhimsiis, kullu nafsin daa'iqatul mawt, laakiin dandarada maanta asoo la dilay saldhig u yaalay.
Dibadbax ayaa ka soconaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay dhigayaan bulshada ku nool halkaasi, kadib markii askari boolis ah gudaha degmada Afgooye uu ku dilay Allah u naxariistay Sulaymaan Axmed Maxamed oo ku magac dheeraa Sandheere, kaasi oo loo dilay lacagta canshuurta oo ka dhinayd oo keliya $1. Sida bilaa ah ayaana looga qaadaa dhalinyarada ku shaqaysta mootada nooca loo yaqaano faykonta.
Dadkan oo ah kuwo aada u careysan ayaa ka xun dilka marxuumka, iyadoo haatan banaanbaxa uu ka socdo agagaarka buundada degmada Afgooye, waxaana la sheegay in markaasi askari ka mida kuwa booliiska uu dilkaasi geystay islamarkaana uu ka baxsaday. Waa dhacdo markaasi ay dadka murugo ay ka muujiyeen in qof naftiisa loo dhaafiyo lacag canshuur oo ka dhinayd oo keliya $1, taasi oo sabab u noqotay in loo dilo Allah u naxariistay Suleybaan Axmed Maxamed oo ku magac dheeraa Sandheere.
Kaagaa dhalay wiilka la dilay. Maantana maxaa la dhahay? Asi kuleel iguma hadhimsiis, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Laakiin dandarada maanta asoo la dilay saldhiguu yaala. Maxaa la dhahay? Maamulaa ka jiraa la leeyahay, maamul tuuga woona imaaday.
Maamulku wax ma qabtay? Maamulka degmada Afgooye
Wax oo ka qabtay malaha. Ninkan ayagaa moota saaray, ayagaa fakiyey. Anigu dalada ah la dilo, ninkii dil waxay leeyihiin waa baxsaday. Kooda markii la dilin dhalinyarada dhan waa la xareynaa, gurigaa lagu soo xiraa.
Hadda ma koow degmada Afgooye, hadda ma koow ama
31 sano socdaa dulmiga ilaa iyo hadda maanta iyo wixii ka bilaabaa. Waxaan diyaar u nahnay inaan iska celino. Saleebaa hortiis waa la dhintay, gadaashiisna waa la dhiman lahaa. Waxaan diyaar u nahay rag iyo dumar, walaa diyaar buu tihiin inaad dulmiga inaan iska celino wixii naga hor yimaada. Taliya tuug, taliya tuug,
Allahu akbar.
taliya tuug, taliya qaa'im.
Degmada Afgooye ayaa waxaa inta badan ka shaqeeya mootooyinka kuwa bajaajka iyo Viconta oo ay wataan dhalinyarada degmada, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda, naftooda iyo qoysaskoodaba ay halkaasi uga raadiyaan. Ilaa iyo haatan ma jiro mas-uul ka tirsan maamulka gobolka, gaar ahaan degmada Afgooye, oo ka hadlay dhacdada lagu dilay Allah u naxariistay Suleybaan Axmed Maxamuud Suleybaan Dheere waa Sandheere, kaasi oo u geeriyooday canshuur bixinta oo uga dhineed keliya ama ka maqneed $1 oo doolarka Mareykanka. Xasanlaki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qarax maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana booliisku ay sheegeen in gacanta lagu hayo raggii ka dambeeyey weerarkaasi qarax. Afhayeenka booliiska oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaadkii ka dambeeyey qaraxaas, isagoo sidoo kale faahfaahiyey khasaaraha iyo inta uu leegyahay.
2dii Sebteembar 2023, dhagar ee khawaarijtu la damacsanayd ummadda Soomaaliyeed oo la fashiliyey ama dadkii laga badbaadiyey. Saaka abbaara 10:35 ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah uu rabo inuu kasoo baramuudeeyo ama si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galo. Ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysane oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedeysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Waxaa socota baaristooda. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo. Sidaas si la eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarijtu rabtay in dad shacaba waxba ka galabsan ku dhibaatayso. Khawaarijna waxaan leenahay, ama dhagar qaari kusoo xiri lahaydeena Ama si dhuumaalaysi ah howlgal inaad ku fulisaan isku dayi laheedeena, ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaaray idin yihiin. Dalkanna gobolkiinu waa dhacay. Biidni illaahi, Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa Soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan. Waa neef gowracangooda kama waabto. Howlgallada iyo si dhuumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku fuliyaan, ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin, kuwa difaaca waa u feejigan yihiin, diyaara loo yahay, waana laga qabanaa khawaarij iyo dhagarteeda biidni illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa awaamiir adag duldhigay injineerada dhisa guryaha dhaadheer ama fooqaqa dhaadheer ee laga dhiso magaalada Muqdisho. Tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii habeen ka hor degmada Howlwadaag ay ku dumeen ilaa laba dabaq, kuwaasoo dad shacaba u geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdifitaax Ilkacse ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada laami ah oo laga hirgelin doono wadada Ciise Cabdi ee degmada Dayniile oo ka bilaabato isgoyska Ifka Xalane islamarkaana sii marta xaruntii hore idaacadda Horn Afrique. Dhagaxdhigga wadadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddiga dhismaha wadada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmada Dayniile. Waxaana mashruuca dhismaha wadadan qayb ka ah barnaamijka dalkaaga ku dhisa $1 iyada oo la kaashanayo bulshada reer Dayniile. Munaasabad kooban oo ay guddiga qabanqaabada dhismaha laamigan ay ku dhigeen gudaha degmada Dayniile gobolka Banaadir ayay kaga hadleen ahamiyadda ay u leedahay bulshada reer Dayniile in la dhagax dhigo wadadani, dhismaheedana ay iska kaashadaan iyagii shacabka degmada Dayniile.
Qabanqaabada meeshaan waddada Ciise Cabdi waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada iyo akhyaarta ka soo qayb gashay. Waa soo dhoweynaynaa dhammaantood. Waxaan jecelnahay in insha Allahu tacaala dalka dhan sidaan iyo si lamida loo dhisi doono, dadkuna ay isku tasha doonaan haddii Allah wadil ogolaado.
Noo barakeeyo ummaddana, Allah ku anfaco. Annagana waxaan isfaraynaa haddii Ilaahay idmo, dalka waa la dhistaa, dalka waa la dhistaa. Waa nala joogaa duqi magaalada Muqdisho, gubernatorihii dalkaaga $1 ku dhiso ninkii yidhi oo taariikhdaas ay ugu qoran tahay waa Madaale, waa nala jiraa maantay. Dalkiinna $1 ku dhista.
Inaan halkan baaq ugaga diro jaaliyadda dibadda iyo dadka deegaanka, cid kasta ah oo ka mid ah, waddadu hadday bilaaw tahay. Hadda waxa la dhex dhigay waa 3 kilomitir waaye, laakiin waa fayska koobaad. Waxaan u wadnaa inay ku dhacdo waddada kale Daarasalaam. Intaa ka bacdina ma rabno inaan intaa ku sii ekaynee, waxaan rabnaa waddooyinka kale ee deegaanka Dayniile ou leeyahay dhammaantood inaan laami ka dhigno haddii Ilaahay idmo.
Marka dhihi lahaa oon ku baaqaa dhammaan dadweynaha halkan fadhiya iyo kuwa maqanba iyo dhammaan beesha halkan magaceeda laga sheegay ee halkan fadhida, isku tashi fiican in la sameeyo, magaaladan iyo dhulkan Ilaahay makaniyana inay aad u horumariyaan, qof kastaana uu wax ku darsado waddadan iyo waddooyin kaleba in la dhiso.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir hore Cabdiraxmaan Ceynte.
Gudoomiyahana ballanta uu qaaday oo dhahay isigana wixii annaga gobol ahaan noolagugu lahaay waa idinkugu daraynaa, isigana waa ku mahadsan yahay. Waxaana laga rabaa annaga maadaama aan nahay dadka deegaankan in aan dhisanno deegaankeenna ayaana laga rabaa. Waa qurbo joogta iyo ganacsatada iyo dadka deegaanka oo dhan inaan isku tashanno waaye. Qurbo joogta waxaan leeyahay ka soo qayb qaata. Marka koowaad waa sadaqo, maxay ahayd weligaa aan kaa dhammaanaynin.
Balyana horta guddigii hawshaan isku xilqaamay, ninka odaga ahayoo meeshaan laga sheegay 10 sano ka hor fikraddan keenay, caafimaad Allah siiyo, aan u ducayno. Laakiin guddiga hawsha u istaagay Oo ilaa hadda u taaganna abaal weynay naga mudan yihiin. Dalku waa dhismaa, hore waa u socdaa, culaysyo badan waa jiraan, laakiin waxaa ogaanaysiin weli dalku goofafkii kama dhammaan. Dalku weli goofaf waayo, dowladnimadii waa jirtaa, laakiin nin walba xaafaddiisii uu joogaa. Markii qof walba inuu xaafaddiisi dhisto oo xoojisto oo macno u yeelo, asagay anface.
Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala waxa nagaga aadan waddadaas inaan ka qaadanno oo contributionka ah. Dadku waa isxilqaameen, wax bay aruursadeen, inta dhimanna hadduu Ilaah yidhaahdo jidkaas gobolka Banaadir diyaaru u yahay inta uu ka dhammaystirmaayo hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Hadday ahaan lahayd inaan kormeer ku samayno, aan injineero u soo dirno si loo ogaado qualitigiisa, haddii ay ahaan lahayd amnigiisa, haddii ay ahaan lahayd dhaqaalo, intaba garabkiinaan taagannahay insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadadan laamiga ah oo laga hirgelin doono waddada Ciise Cabdi ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Marka waa ku mahadsantihiin isxilqaankaasi. Hadda maahan bilow maaha, waddadan ogeynoo Dayniile ayaad laami ka dhigteen, iskaashigiinna ayayna ku timiday. Annagana haddii ilaa yidhaahdo garabkiinaan taagannahay saacad walbaba. Annaga cid alle ciddii wax qabanayso garabkeedaan taagannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waddadaanna saan u dhagax dhigna waaye. Alburuuj waxaan ka rabnaa haddii la dhagax dhiga inay horu dhaqaaqdaan rabnaa waddadaani, ay weliba bilo kooban ay ku dhammaato haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa injineerada dowladda hoose ayaa koontaroolayo. Waad aragteen waxaan laga warraynin oo aan la koontaroolaynin oo aan la iskula xisaabtamaynin, biri waxay naqaan waa aragteen. Waddadii guriga shaqaalaha arka, waddooyin kaloo fara badan arka, guryahan dhaadheer oo la dhisayna iska dumaaya arka. Waxaasoo idil wax loo dul qaadan kara maahan. Annaga waxaan rabnaa badbaadada dadka iyo wixii la qabtaa mas'uulkanna inaan ilaalinaan nagala rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Wixii la dhisaayo waxaan rabnaa injineerada dowladda hoose inay dul taagnaadaan si loo helo birita cid lagula xisaabtamo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan khiyaar ee wararkeennii waa naga intaa. Ciddii aan helin waxa ay ka baaran doonaan baraheena bulshada.